Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaan noo hayaa kareem baradho, kareem aan ka sameynaya baradho. Isla baradhada leh waxaan ka sameysanaynaa maaska cajiib ah oo wejiga aad u qurxinaysa oo u fiican dulduleelka waasaca oo wejiga soo tuubaysa oo soo yareynayso. Kareemkan asxaabta, kareem waxaa waaye faa'iidadiisa aan lasoo koobi karin, wejiga cadeynayo, aad iyo aad u qurxinayo, anti aging ah, madmadowga iyo haaraha iyo finanka iyo waxyaalahaas oo dhan ka qaadayo, aadna u fudud, basiid ah. Marka soo dhawaada asxaabta. Marka hore intaa videoga u gudagelin, waxaa idinka codsanaya videoga inaad like-ta noo saartiin oo like-ta aan noo badisiin. Haddii aan ugu cusub tahay, marka ugu horeysa aana soo booqatane, ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka, subscribe-ka taabo, gambaleelka furo. Aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin dhammaantiin. Marka hore waxaa u baahannahay laba xabo oo baradho ah. Labada xabo oo baradhada isticmaalayna. Waxaa kaloo u baahannahay hal xabo ukun. Halkaas xabo ukun kulligeedna ma isticmaalayno, waxaan ka isticmaalaynaa qeybteeda cadda ah. Marka hore baradhadan hoolaya, baradhadan si fiican u hoolaya. Baradhadan waxaa waaye waxaa uga baahannahay biyaheeda inaan ka qaadano. Baradhadana waxaan ka qaadanaynaa biyaheeda. Qeybta kalena waxaa waaye scrub loo sameysan karaa, yacni inta la daadi lahay axsan waxaa waaye sokoraa lagu darsadaa, sokoraa ku darsanay ama waxaa ku darsanay Quaker. Bacdeen wejiga iyo qoorta iyo gacmaha ah waxaa uga dhigan kartaa scrub. Marka qobkeeda ma daadinayno, scrub ka dhiganaynaa. Maaskana waa ka sameysanaynaa bataatiga ama baradhada, sidoo kale kareemna waa ka sameysanaynaa. Haddana waxaan sameynaya waa miiraya, si fiicana u miiraya, si fiican in loo miiro waayo oo biyaha oo si fiican aan uga baxsano. Baradhada waxay leedahay maada dabiici ah oo wejiga cadeyso. Wejiga waxay ka qaadaa madmadowga, haaraha, waxay ka qaadaa madowga qoraxda kuu sababa oo kale. Indhaha hoostooda madowga gala waa u fiican tahay, way ka nadiifisaa, way ka qaadaysaa, midabka haloonay ka dhigaysaa, wejiga waa cadeynaysaa, maasha Allah. Waxay kale u fiican tahay finanka, anti aging waaye, wejiga waa yareynaysaa, maasha Allah, waa jiidaysaa. Fitamiinaad badan ay leedahay sida fitamiinka A, waxay kale leedahay vitamin B, C ay leedahay, maasha Allah. Wejigana way ratibaysaa, siiba wejiga qalalan waa qoynaysaa, yacni wejiyaashoo dhan ay u fiican tahay. Wejiga qaleelka ah iyo wejiga finan kalena aaday ugu sii fiican tahay, maasha Allah. Wejiga qaleelka way ratibaysaa, wejiga oo finanka lehna waxa waaye finankay ka saacidaysaa, finankay ka qaadaysaa, maasha Allah. Biyahaasa nooga soo baxay asxaabta baradhada markii aan soo hoolnay. Marka biyahana hoos waxaa u fadhiyo nasha ama waraanka hoos u fadhida, waxa waaye baradhada nashay leedahay. Biyaha marka hore aan ka qaadanaynaa, biyaha kareemka u isticmaalayna, kareemkaan ka samaysanaynaa. Nashada ama waraangada hoos u fadhisana waxa waaye maaskaan ka samaysanaynaa. Marka hore waxa waaye maaskadan ka bilaabanaynaa. Maaskadan waxa waaye waraangada oo baradhada aan ka helnay waxaan ku darsanaynaa ukunta qeybteeda cadda ah. Labadaas waaye asxaabta maaskada, waxa waaye ukunta qeybteeda oo cadda ah iyo waraangada aan ka helnay baradhada. Labadaasaa markaan isku shiidanaynaa, aan si fiican isugu shiidaynaa. Kadibna waxa waaye wejiga maaska uga dhiganaynaa. Sida loo isticmaalayna waxaa waaye wejigaagoo nadiifa marsane, si fiican isku gaarsiinaya, si fiican u marinaysaa. Waxaa u sugaysaa marka ilaa ay ka qalalayso. Markay kuu qalasho kadib aa biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Maaska waxa waaye oo anti aging ah, wejiga aaday u jiidaysaa, madmadowgay wejiga ka qaadaysaa, finankay u fiican tahay, dulduleelka wejiga oo waasacay u fiican tahay, waa soo yareynaysaa, wejiga liishay ka dhigaysaa, maasha Allah. Haddii si toos loo isticmaalo, yacni faa'iido badanaa ka helaysiin maaskadan. Haddii maaskada asxaabta aan meesha uga baxno, haddana waxaa noo sameynayaa kareemka. Kareemkan waxa waaye kareem aad u fudud, kareemaadka hore u sameysan jirnay camal waaye. Marka hore digsiga waxaa kusoo shubanaya biyaha oo baradhada. Waxaa kaloo kusoo daraya laba qaado oo waraango ah, laba qaado oo yaryar waaye oo nasha ah ama waraango. Dab gaabanaan ku karinaya, dabkana marka hore ma u shidaayo. Markaa isku Qasa biyaha bataatiga iyo waraangada oo si fiican ay iskugu qasmaan, kadibaa markaas aan dabka u daaraya. Marka saas in la sameeyo waaye. Haddii kale, haddii oo marka hore aad dabka aa shidid, waxa waaye waraangada waxay sameynaysaa kuuskuus. Marka hore in laysku qaso waaye waraangada iyo biyaha oo baradhada. Markay si fiican kuugu qasmaan kadib aa dabka u shidaysaa, dabkana aada u gaabinay. Walaaqitaankana waa laga joojinaya ilaa kareem ay ka noqoto, in la walaaqo waaye. Haddii kale waxa waaye kuuskuus ay yeelanay. Marka marna kareemkeena inuu kuuskuus naga yeesho, waxa waaye walaaqitaanka u badinaynaa. Haddana dabka waa ka deminayaa, khalaas waay. Markaan markii saan camal oo noqdo oo isqabsado, kareem oo noqdo, yacni dabka waa ka deminaysaa, bas waa diyaar uu noo yahay. Haddana waxaan kusoo darayaa hal qaado oo aloe vera gel ah.
Halkaas qaadaan ku darsanaynaa. Aloe vera gel ama dacaarta waxa waaye kulligeen waa wada naqaanaa inay wejiga aad iyo aad u qurxiso, wejiga liisha ay ka dhigaysa, ay lamca siinayso, dhalaalinaysa wejiga, maasha Allah. Wejiga iyo timaha, maasha Allah, aad iyo aad ay u qurxisaa. Haddana waxaan isticmaalayaa saliid. Saliidda maanta isticmaalaya, asxaabta, waxaa waaye saliid oo qamadiga ka sameysan oo la dhahayo saliid jiniin qamax. Saliiddaasaa isticmaalaya. Haddii aa helaysiin, u isticmaala saliidda oo jiniin qamax, maasha Allah, aad iyo aad ay wejiga u qurxisaa, wejiga baby ay ka dhigaysaa, maasha Allah. Haddii aa haysanina saliidda, waxaa isticmaali kartiin looska. Haddana waxaa ugu dambeyn kusoo darayaa vitamin E oil, vitamin E capsule aa ku bedelan kartiin. Yacni meesha ani hadda uga daraya vitamin E oilka, waxaa ku bedelanaysiin haddii kan aa haysanin capsuleka ku bedelanaysiin oo laba xabe ah. Isticmaalkiisana waxaa asxaabta kareemka sida loo isticmaalayo, marka hore wejigaaga oo nadiif ah laazim waaye, wejiga oo nadiif ku ah inaad marsatid. Waa marsanaya saacado badan oo kuu marsanaan karaa, ilaa iyo 3 saac, 4 saac, 5 saac, yacni saacado badan oo kuu marsanaan karaa, laakiin ma aha kareem oo lagu seexanayo. Markaa iska dhaqdidna waxaa isticmaalaysaa kareemkaaga muratibka ah ama waxaa isticmaalaysaa saliid yar oo khafiif ah. Marka waxaa waaye markaa seexanaysid laazim inaad iska dhaqdid waaye, yacni waqti dheer oo kuu marsanaana markaa seexanaysid, laakiin inaa iska dhaqdid waaye, laino waraangi iyo waxaan ka sameynay bataati ama baradho. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, soo baroobeeya kareemka iyo maaskadiisaba, aad iyo aad uun idin anfici doonaa insha Allah. Videogana like dhaha, share gareeyana, asxaabtiin u share gareeya. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Insha Allah waxaan noo balan ee videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.